Xiriirka yaan u sameeya? Ii sheeg telefoonka. Ma hada maha salaad maan u baxaa diba gacme aw ma hay telefoonkiis ma hadahaya ma.
Codkaasi aad maqlaysaan waa Xildhibaan Jeesow oo lagu qashqashaadayay xayiraadii iyo is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sababta Sheekh Shariif xanibaadaasi loo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga baxay heshiiskii ahaa in Sheekh Shariif isaga iyo hubkiisii ciidankiisaba xayndaabka garoonka ay galaan? Marka hore waxaa lagu heshiiyey oo dhinacyadii waanwaanta waday ay yacni kula soo heshiiyeen Sheekh Shariif in isaga iyo ciidankiisa ay gudbaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey ama uu ku dhaqmay oo ficil u bedelay oraahdiisii ahayd subaxiina qof ayaan ahay, galabkiina qof ayaan ahay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo qaabkii ay u dhacday is-hortaagga. Muddo saacad ka badan ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya xildhibaan idhaahdee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku xayirnaa inta u dhexayso Shangaani iyo Xamarweyne. Haddaba xayiraadaasi maxaa sababay? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa isla xilligaasi ee la hor istaagay in uu gudbo isaga iyo ciidankiisa ay gudbaan loo diiday, waxaa la socday taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, waxaa la socday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa la socday xilliga ay falkaas u dhacay. Yay u xayirnaayeen? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wixii ka dhacay goobtaas, innagoo waxba ka tegi doonin. Muuqaalkan laygare, siina shirgare, naguna soo biir haddaadan horey noola joogin. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya haatan waxay sheegayaan magaalada Muqdisho in xaaladdu ay ka degan tahay sidii saacadihii markaasi lasoo dhaafay ay ahayd. Balse arrinta yaab kale waxay tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddo saacad ka badan uu ku xayirnaa checkpoint ku yaallo inta u dhexeysa Shangaani iyo Xamarweyne, xilli uu ku wajahnaa hoygiisa ku yaallo xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sida qorshaha uu ahaa, heshiiskun uu ahaa, wuxuu ahayd in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu hubkiisa iyo ciidankiisaba uu la galbado oo halkaasi la aado. Laakiin Xasan Sheekh warkaasi waa la macaanaa waayey, dib uu kala qaraaraaday, wuxuuna go'aansaday in uu joojiyo oo uu hakad geliyo dhammaan ciidamadii la socday, waxayna saraakiishii joogtay checkpointiga ay amreen in la sii daayo, keligiis in la sii daayo oo laga ciidamadii staafka laga reebo. Haddaba arrintan waxaa ka dambeeyey, horta waxaa soo maleegay qorshahan oo diiday in Sheekh Shariif uu gudbo Xasan Sheekh, laakiin qofka amarka fulinaya wuxuu ahaa Mahad Salaad. Waxaana daliil kugu filan codkii aad soo dhegaysatayna Xildhibaan Jeeso uu qeylinayo uu leeyahay Mahad maa waca, Mahad Salaad wacala leeyahay. Marka jidkaasi waxaa loo galay oo loo istaagay Sheekh Shariif, laakiin maxaa dhici gaaray marka? Khatar weyn. Haddii aan la fasixi lahayn Sheekh Shariif, xaaladda sidaa waa ka bedelaan lahayd. Dagaal ayaa qarka mar lagu sigtay oo qarka u fuuleen, sababtoo ah dowladda federaalka ee haatan madaxweyneedkeedu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda weli filada ku jiro waxay u bareereen galabta dagaal, sababtoo ah qoryihii waaweynaa ayaa waxaa la saartay dabaqyada ka egna waa goobtii checkpointiga. Arrintaas marka waxay sababtay ama ay keentay in meeshii taagtaag uu ka dhaco oo ciidamadii la socday Sheekh Shariifna ay dagaal isu diyaariyaan oo dabaqyo koraan iyagana, sababtoo ah haddii dabaq lagu koro adna dabaqaa koray macnaha. Xaaladdu waa adkaatay, meel qaraar ayay tagtay, laakiin waxaa lagu badbaaday oo lagu baxsaday in taliyihii xooggana uu la socday iyo Shuute, islamarkaana arrinta waan waan laga galay, cabaar la wadwaday, hal saac iyo wax la jiro oo meesha lagu hayay. Kadib waa la fasaxay. Fasaxitaankaas marka ma ahayn fasax Xasan Sheekh uu iska jeclaystay uu yidhi hala fasaxo, ilaa haddiiba uu fasaxayo markii horeba, raalli ahaada, markii horeba ma uusan fasaxayn haddii uu isleeyahay waa fasaxi doontaa. Laakiin fasaxaasi waxa uu ka yimid waxay ahayd dhinaca beesha caalamka. Markiiba Maraykanka iyo Turkiga waa soo hadleen, waxayna dhaheen Xasan Sheekh waa inaad si degdega ku fasaxdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaa ku xayran, mana rabna ayay dhaheen dagaal iyo rabshad.
Wadahadal ayaan idiin ballaminay dhinacyadiina inaad isu timaadaan, sidoo kalena xal la gaaro. Xasan Sheekh oo jooji, sababtoo ah Xasan Sheekh maanta duniduna waa istusay, ceebta maanta uu dhex taagan yahay dunidao dhan baa aragtay. Marka hore Soomaalida basaa arki jirtay, laakiin nin waddo iska xiranaya oo jidgooyo galaya ka waran. Xaaladdu meel qaraar ayay gaartay. Markii dambe waa la fasaxay odaga, halkiisii iyo hoygiisii waa uu gaaray, laakiin waxaa la sameeyey qashqashaad midii ugu xumayd. Xildhibaan Jeesow Amiin Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ugu caansan baarlamaanka oo la socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbigiisana ka tirsan Himilo Qaran ayaa jirdil loo geystay oo la dhibaateeyey oo gaarigiisii laga qaaday oo ciidamadiisii qayb laga kaxaystay. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay ugu dhacayeen waxay ahayd see ula socotaa Sheekh Shariif, sababta Jeesow keligiisba markuu socdo cidna ma qabsatee, Sheekh Shariif inuu la socdo waa loo jeedaa, inuu xisbigiisa ka tirsan waa loo jeedaa. Xitaa Amiin Jeesow qof aan maanta garanaynin waa yaryahay oo la leeyahay xiriir samayso, isna uu leeyahay yaan wacaa waa yahay mamaha salaadaa wacaa, cidda ugu cilaha bal ii sheega. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku fashilmay ama uu ku ceeboobay tallaabooyinkii uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Booliiska Soomaaliyeed Macalin Mahdi mar kale waxaa lagu soo warramayaa inuu tegey Miniraayo oo afar qori iyo hub yaroo oo la aaminsan yahay inuu isaga watay inuu isku soo sawiro oo uu dhaho war halkaan hubkaan aan ka qabsanay nimankii, laakiin waa beeniye. Agaasimaha warfaafinta u qaabilsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraal uu shaaciyey wuxuu ku sheegay in haba yaraatee wax huba aysan uga tegin Miniraayo, sidoo kalena hal bastoolad inaysan kala wareegin dowladda oon la siin. Waxaana markhaati kugu filan dhammaan ciidamadiisii iyo hubkiisii oo galbinayaan in ay galeen xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xaaladdu meel khatar ayay gaartay maanta, mar baaba laisku sigtay in halkaas dagaal uu ka dhaco, laakiin waxa lagu badbaaday waxay ahayd baaqii beesha caalamka sida degdega ah. Amar ayaa la duldhigay Xasan Sheekh oo la yidhi ninka waa si degdeg ku fasaxdaa, haddii kale wixii dhaca waxaa la yidhi annaga shaqo kuma lihi. Marka odaga hadda madaxtooyadu fadhiya Xasan Sheekh, laakiin Maraykanka waxa uu ku goodiyey 3 bilood. Mucaaradka hadda waxaa lagu qanciyey 3 bilood masiiya, annaga ninkaan war ka keenin. Intaasuu hadda meesha ku fadhiya asaga, intaa haddii la gaarana waxa waaye isagaa isyaqaanay ka dhiganta. Marka Sheekh Shariif waa uu hadli doonaa marka muuqaalkan uu soo gaarayo, laga yaabo inuu hadlo. Mucaaradku way hadli doonaan, inkastoo goor sii horreysaba ay ka hadleen oo ay cambaareeyeen is-hortaagga iyo jidgooyada loo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawada. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.